Shalay gelikii dambe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray ku dhowaad 200 oo baabuur, kuwaasoo Ugaas Yuusuf Ugaas Khaliif Ugaas Xasan uu ka soo fasaxay isbaarooyinkii duleedka dambe ee magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta.
Magaalada dhanna naga kala xirneed, badeecadihii wixii oo dhan iyo baqaaradii. Dadka aaggan joogo, weliba xamaaliyaasha, maalmahan waa iska noqonayeen, waa imaanayeen, waa ku rafaadsanaayeen. Marka ugaaska oo iyo dadka ku baxay way mahadsan yihiin, shaqo fiican ay noo qabteen. Marka dadka meeshaas iyagana guri ka galana Ilaahay meel kale ha ka siiyo oo dhaanto in waddo la gooyo oo dad masaakiine oo magaalo joogo oo la cunaqabateeyo wax dan ku jirta maahan. Ummadda magaaladan ku noolne waxaa u sheegaynaa inay aayahooda ka tashtaan, ay la socdaan waxyaabaha iyaga culays ku keenaayo. Caagga saliidda lacagta iskagama darsoonto, waa dhibaato baabuurka ku imaado. Inay ogaadaan kunka shilinoo baabuurka laga qaado inay iyaga jeebkooda ay ka go'an tahay, koombada sokorta guriga korsanayaan ay ku jirto. Waa inay danahooda ay ogaadaan ee iska kor qaadaan heeryada. Diyuusnimo waaye inaa gurigaada iridda laga fadhiisto oo badeeco walba kugu qaaliyoodo, adna aa raalli ah ka tahay, oo dadkaada miriskaada iyo ummaddaada lagu dhibaateeyo. Dadka aqliga leh oo dadka deegaankan degan oo sheeganayo waa inay u istaagaan ummadda dhibaatada laga qaado, dadka musaafiriinta la nabadgeliyo, oo dadka islaamka ah oo ku baxay meesha oo warkooda la qaato.
Magacaygu waa Cali Dhaali Xanaf. Waxaan ku suganahay suuqa weyn ee ganacsiga Daraawiishta. Gaadiidka iyo maaragtahay magaalada isku socodkeedu waa caadi. Gaadiidku si xawliya u soo galay. Waxaa lagu guulaystay nabadayntii ugaaska oo waddada ka sameeyey. Gaadiidka xamuulka muddo 15 cishaa uu taagnaay, lugaha ka banjaray. Marka hadda maasha Allah wuu soo galay gaadiidka oo shalay maanta si xawliya loo dejiyaa. Bulshada maasha Allah maciishada qaalowdaa cerkiis ku shareertay. Hadda maalmahan soo socdo waxaan sugaynaa maciishadu inay hoos tagto oo meeshii laga soo qaaday Boosaaso iyo Beledweyne isku qaymo noqdaan. Marka waxaan leeyahay dadka isbaarada dib u soo celiyey inay ka waantoobaan, ay ballankaas ugaaska ay xajiyaan. Ugaaska Xawaadle maaragtahay waa sandaladii ugu sarraysay, ugu salaysay gobolka. Marka waa una karaamaysan yahay. Kolley waxaan leeyahay karaamadiisa macnaheedu ugaasku waa caddahaye. Dadkaas waxaan leeyahay waa idiga maqan tahay arrinkuye, isbaarada ka leexdaan leeyahay.
Gaadiidkii, isbaaradii iyo wixii, alxamdulilah, Ilaah naga qaaday. Waxaa aad aad u mahad celinayaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo maanta jidkii isbaarada taali shalay ka qaaday. Alxamdulilah, maciishadii kor oo qaaday. Caaga saliidda $5 iyo bari meelahaas ayaa la gadaay. Hadda alxamdulilah maanta dadka gaadiidkii waxaa waaye soo galeen, raashinkii iyo wax dhan. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye magaala aad iyo aad oo maciisa xamaasad u fiican tahay. Aad iyo aad u mahad celinaya ugaaska.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Xuseen. Halkani waa xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Wallaahi isbaarooyinkii la qaaday shalay, baabuurtii way soo wada gashay, badeecadii way soo wada gashay, gaadiidliydii dhammaan way soo wada galeen. Waxaan rajaynayaa inay badeecada dhammaan ay ma taqaannaa dhulka imaan doonto insha Allah. Waan ku faraxsanahay inay isbaarooyinkii la qaado, ma garat?
Okay, maxay saameyn ku yeelan kartaa bulshada?
Wallaahi saameyn aad u weyn. Sixir bar ayaa ka dhacay gobolka, sixir bar ayaa ka dhacay magaalada. Badeecadii waa qaaliyooday, caagga saliidda $7.5 ayuu tegey. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, in ay dantooda ay ka shaqaystaan, ay waddada ay ka shaqaystaan, ay dadka isbaarooyinka u taallo ay la hadlaan maamulka iyo madaxda iyo nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka. Intaba waxa ugu baaqayaa inay danta guud ee gobolka inay ka taliyaan. Haddii danta laga hadli waayo, sixir barar ba'an ayaa gobolka ka dhici doona.
Waxaan ka mid ahay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muxuu ahaatay, waxaan soo dhawaynaynaa waddada la furay shalay u kaceen ugaaska iyo inta wax garato ayaan aad u soo dhawaynaynaa. Maciishadii magaalada oo beryahan dhibaato aad u kacday, waxaan rajaynaynaa inay waxba iska bedeli doonaan, amnigana uu hagaagi doono insha Allah, oo dhinaca oo dhabaas xigta ah. Laakiin hal mid muxuu ahaatay aan ugu baaqayaa ciddii magaalada mas'uulka ah, ciddii doonto ha ahaato, waxaan sheegayaa magaaladan dhabahaas in la istuugtuugo oo ugaas la wado maalin kasta saas, muxuu ahaatay, dhabasaas ku furnaanaya ma ahan inuu xirmaa iska dhici karto. Waxaa la rabaa cid mas'uuliyadda qaadato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.